Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a haweenaya kitaab anigoo aqrinaya Yaaquutu Nafiis la yidhaha. Maalin dhawadna qisadaa waan sheegay, casharka dhexdiisaan ka sheegay. Haweenayaa igu timid masjidka markaa cashar ka soo baxay, ay yiridda masjidka ii istaagtay. Markaasi waxay tidhi, aniga iyo ninkaygan wadaadowna kala xukum, maxaa idinku kala xukumaa? Waxay tidhi, dhowr sano ninkan waxaan ka celin waayey bahalkan uu fiirsan jiray, aflaam alibaaxiya, filimadan foosha xun, naagaha qaaqaawan iyo ragga qaaqaawan ee foolxumada samaynaya ayaan dhowr goor ku qabtay isagoo fiirsanaya. War Ilaahay ka baq oo carruurta haddaad fiirsanayso xataa carruurta kala dhex bax ayaan dhihi jiray. Waa diiday. Waan ku qabtay haddana isagoo wixii fiirsanaya. Markii dambe wuxuu yidhi, mar dambe haddaan fiirsado gurigaba iga eri oo ninba ha iga dhigan. Waan ku qabtay tiri haddana mar kale isagoo wixii fiirsanaya. Kabacdi waxay tihi ninkii wuu xanuunsaday, xanuuna Ilaahay ku salliday. Markuu xanuunsaday gabadhii reerka ugu weyneed ayaan idhihi tiri, aabbo u qubee, maadaama uusan qubaysan karin, aabbo u qubee. Gabadhii waxay tihi markii aabbihii ay u qubaynaysay, gabadhii wax ka raadiyey u naagaystay, wuu ku soo booday. Hadda waa gabadhiisii, gabadhiisii wey. Waxyaalaha kuu imanaya ood maqlayso oo mujtamacan dhexdeeda mujtamac ay kuu keenayaan waad la yaabi. Ilaa dadkii waxa weeye qofka wadaadka ahe yacni masjidka duruusta ku aqrinaya waxa weeye waa maxkamad oo kale. Maxkamadna wax walbaa loo keenaa, wax walbaad loo keenaad ku arka, waxaad la yaabtaad ku arka. Qofka qaaligaah maxkamadda fadhiya xog badan uu mujtamac ka hayaa, wadaadkuna xog badan uu ka hayaa mujtamac, liannahu qadiyo walba ee dhacda midda ugu foosha xun isagaa la weydiinaya oo laleeyahay saana dhacday ka war. Gabadhii ku soo booday tiri, gabadhii ma sheeginay tiri, waxay sheegto ma taqaano, aabbahay ay xoogay ma dhihi karto. Mar labaadee haddana waxay tidhi oo sidii gabadhii ku sameeyey. Gabadhii markii dambe markay adkaysan weysay way ii sheegtay tiri, hooyo saasaa igu dhacday. Waxaan ku idhihi tiri, waxaan rabaa wax cad ayaan rabaa inaan ku arko. Marka qof baxdayaan iska dhigaye oo adeegii wax doontay meeshaa laabkaan geliye, maantana u qubee, sidii hadduu kugu sameeyo qayli markaas oo waxaan isla ognahay aabbow dheh oo asaga aabbow idaa dheh, baaqaasaan isla ogaanayna. Ma aabbaa meesha jooga, aabbaha leh, shaydaan weeye, shaydaan weeye, aabba meesha ma joogee, war aabbow dhehen. Waxay tiri meelaan ugu dhuntay. Hadda asagii waa la taagan yahay markaas marka hadalka ii sheegayso. Marka meelaan ugu dhuntay sidiisa aabbow waa soo booday tiri, aniga isagoo ku kor fadhiya ayaan arkay. Bis waayaan idhihi tiri, maanta isugu keen dambaysa qadiyadaadana qaraabadaada iyo ahalkaad ka dhalatay ayaan arrintan u sheegaa. Marka waxay aniga igu timid ay leedahay, ninkan ma ka furanahay, ninkan ma ka furanahay, maadaama anigiina uu inaagaystay oo carruur aan u dhalay, gabadhaydiina uu naagaysanayo, asagu aabbaha u ah. Waxaana waxaan yacni sabab u ahay tiri oon ogahay filmada xuxun uu fiirsan jiray, liannahu filmadan xuxunkaa la fiirsanayo, aflaamta ibaaxiga ah, waa virus dilaa ahoo diintaaday dilaya, akhlaaqdaaday dilaya, raganimadaaday dilaya, waxay kaa dhigayaan shahwadaada shuduud jinsi ay kugu abuurayaan. Wax la yidhaha shuduud jinsi. Shuduud jinsi waxaa loo yaqaan shahwada inaad ka raadiso meesha Ilaahay uusan ugu talagelin. Wax cagsi shahwadii dabagedinaya, yani waxaan aflaamta xunkaa shahwadaadii lugaha ku socotay madaxay ku soconaysa. Waxaa laga yaabaa xoolaha inaad ka raadiso, Waxaa laga yaabaa carruurtaa inaad ka raadiso. Waxaa laga yaabaa markii haweenaydaadii Ilaahay uu kuu xalaaleeyey aada aadayso inaad awoodi weyso oo xalaashaadii aada aadi weyso. Waa cudurrada halista ah oo filimadu ay dadka ku beeraan, khadiir wey jiddan. Marka islaantaasi waxay ugu tiri, ninkan waxaa habkan ka dhigay oo shaydaankan ka dhigay waa waxaan uu fiirsan jiray tiri aflaamta xun. Marka sidaasay yacni zinadu mar walbaba waxay dadka uga dhigi bahal caadi, yacni orgey oon iska socda, wax fadiilay wax sharaf aan lahayn ayay kaa dhigi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa mujtamaceennan Ilaahay uu ka dahiro oo Ilaahay uu ka saafigareeyo maradkaas iyo fasaadkaas aada u foolxun. Ilaahay waddankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee muslimiintoo dhan Ilaahay ha ka dahiro, dad mu'miniina ee akhlaaqdooda iyo iimaankooda ilaashada Ilaahay ha ka dhigo. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحابته الكرام اجمعين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله واجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. الحمد لله.